Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sacaada. Dhammaantiiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaa macmacaan aad u sahalsan oo aad u macaan badan oo ciida sameysan kartiin. Marka sida doolsho yaryar oo kale waa, dhadhankiisa aad ayuu macaan badan. Marka sidaan u sameynaya ayaa idin tusinaya. Soo sufriyada aan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay subag waaye, 5 qaado qiyaastiisa oo subag waaye. Marka subag aan isticmaalaya cusbo ma ku jiro, marka cusbo la-aan waaye. Soo kaas ayaa soo gadanaysiin. Marka intaaseeti aad waxayaan sameynaa, brown ayaan ka dhigayaa subagaaseeti, si fiican inuu u karo waaye. Marka sidaas ayaan sameynaa, si fiican ayaan u ilaalinaya, kadibna waa idin tusi doonaa. Marka asxaabta aragteen hadda sidaas ayaa loo baahan yahay subag inuu noqdo brownkaas. Marka hadda dabka ayaan ka saarayaa, kadibna hadda waxaa idin tusinaa sida kale aan u sameynaya. Marka hadda baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku dhex shubayaa laba xabo ukun eh. Marka maanta inta aan ka sameynayo macmacaankan laba xabo ukun waaye. Soo marka laba xabo ukun ayaan ku shubay, kadibna nus bakeer oo sukar ayaan ku darsanayaa. Marka labadaas shay markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u garaacayaa. Mashiinkaas ayaan isticmaalaya aan ku garaacaya. Marka asxaabta oo mashiin haysanin, laazim ma ah mashiin inaa ku garaacdid. Just waxaad u baahanaysaa birta doorshiga lagu garaaco gacanta. Marka kaas ayaa ku garaacaysaa adigoo mashiin aad isticmaalin, sidaan ayuu kuu naqanaya. Marka asxaabta waxayaan sameynaya, mashiinkaas ayaan ku garaacaya ukuntii iyo sukartii. Waxayaa loo baahan sukarta inuu dhilaalo. Soo waa arkaysiin, marka ukuntii sukarta laisku garaaco kalarkiisu isbedelaya. Marka sidaas ayaa la rabaa, cadaankaas markuu noqdo waxayaa laga wadaa sukarta si fiican ayuu u dhilaalay. Marka hadda diyaar waa ukunta inay sukarta si fiican ayaan u diyaariyay. Marka hadda waxayaan sameynayaa waxyaabihii kale aan ku dari lahay. Soo hadda waxayaan u baahanaynaa bur. Marka waxayaan sameynayaa hal bakeeri bur ayaa baaquligaas iigu jiraa, kadibna wax yariis oo baking powder ayaan ku daray. Baking powderka intaan ku daray nus qaado qiyaastiisa waay. Marka labadaas shay si fiican aan isku qasaya, baking powderka iyo bur. Hal bakeeri bur, nus qaado oo baking powder ayaan ku daray, kadibna si fiican aan isku qasaya, waxyaabahaas aan isku daray. And then waxayaan sameynaya ukuntii sukartii aan soo garaacay meesha ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, markaa inta aad ku dartid burka, waxayaa loo baahan yahay qasitaankiisa nidaam inaa u qastid. Marka waxayaa loo baahan yahay markaa qasaysid qaadada inaa geesaha leh aad ka qastid, dhexda ma la rabo inaad ku qastid. Marka waa idin tusinaya sidaan u qasaa, waa aragteen, sidaas ayaa loo baahan yahay. Gees walba sidaas ayaad u wareejinaysaa si burka si fiican ugu qasmo. Soo asxaabta, inaad sidaan u qastid muhiim zaaid waaye, because waxayaa la rabaa geesaha just sidaan inaa u wareejisid, inaa u qastid. Burka hadaad sameysid dhexda inaad sidaan ugu qastid, qaadada wuu ka halaabaya, sidaas ma loo baahan. Marka maanta dhan sidaas ayaan ugu wareejinaya qaadada ilaa burka dhan si fiican u qasmo oo kuuskuuska dhan ka saarmo. Marka sidaas ayaa la rabaa adinkana inaad sameysiin. So make sure markaa sameysanaysin qaadada inaad dhexda ku qasin, just geesaha sidaas ayaa loo baahan yahay. Waa aragteen hadda sida liisho u noqday, sidaas ayaan ku qasay, wax kuuskuus ahna ma ku jiro. Marka hadda sidaa markaan sameeyay, hadda diyaar waa. Hadda waxayaan soo qaaday subagii aan soo karinayay, aan soo dhilaaliyay, waa aragteen sidaas ayuu noqday. Brownkaas ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid, zaaid u gubin, just brown sidaan ah ayaa loo baahan yahay. Marka hadda subagaas ayaan ku daray, kadibna haddana waxayaan sameynaya sidii si fiican aan ugu qasaya qasitaankiisi, sidii burka markaan ku qasaya sidaas ayaan sameynaya. Gees walba sidaas ayaan u wareejinaya ilaa oo subaga si fiican ugu qasmo burka. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Waa macmacaan aad iyo aad u sahalsan oo maalinta ciid aad sameysan kartiin, waana ka faa'iidi doontiin insha Allah recipe-gan. Marka asxaabta waa aragteen si fiican aan u qasay. Marka hadda diyaar waaye. Soo hadda waxayaan u baahanahay carfise inaan ku daro. Marka carfisaha midkaan isticmaala vanilaha, midka oo qumbaha laga sameey waaye, because qumbaha midka laga sameey marka aan ku daro dhow markaa cunaysid caraf qumbo ayuu kusoo carfaya, kadibna nooc kale ayuu taste gareynaya carafkiisi. Marka hadda kaas ayaan ku daray, hal qaado ayaan ku daray carfiska. Waxayaan ku daray vanilaha midka oo qumbaha laga sameeyey, kaas ayaan ku darsaday.
Zaaid ayuu carfayaa markaa sidaan ugu dartid, isaga dhan qumba ayuu ku carfayaa. Marka asxaabta waa aragteen, si fiican aan u qasay. Sidaas ayaa la rabaa qasitaankiisa inuu ahaado, zaaid jileec ma la rabo. Marka cabirkiisa sidaan ayaa loo baahan yahay markaa sameysanaysid. Qiyaaskii aniga aan ii sheegay kaasina raacdin ayaa loo baahan yahay. Si fiican oo qurux badan ayaa niigu soo baxaya. Marka hadda asxaabta diyaar waaye. Waxayaan sameynayaa, waan sii daboolaya. Marka waxayaan ku daboolaya bac ayaan ku daboolaya. Haddaa bac haysanin, saxan ama dabool hadaa haystid ayaad ku dabooleysaa. Marka aniga bacdaaseeti ayaa sidaas ugu daboolaya. Marka aan ku daboolo kadibna waxayaan sameynayaa, talaajada ayaan gelinaya ilaa 10 daqiiqo. Wax yariis inuu adeeg noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka hadda waxayaan sameynaya, talaajada ayaan gelinaya ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna diyaar ayuu noo noqonayaa. Marka intaa cajiinka aan sugayo talaajada igu jiro, hadda waxayaan diyaarsanayaa saxankii aan ku dubi doono hadhow marka aan cajiinka talaajada aan kasoo bixiyo. Marka hadda weelkaas ayaan isticmaala. Waa aragteen, designkaas ayuu u sameysan yahay. Weelkii adiga haystid ayaa ku sameysan kartaa oo adiga jeceshid qurux badan eh. Marka wax yariis saliid ayaan marinayaa. Si fiican saliid u mari si hadhow ay kugu dhegin marka aad ku dubeysid. Marka asxaabta, weelkii adinka haystiin ayaa ku sameysan kartiin oo qurux design hadaa haystid, weelaha oo keekiga waxaas ku dubatid, marka kaas ayaa ku duba kartaa. So hadda waa aragteen, 10 daqiiqo ayaa laga joogaa. Cajiinkii talaajada ayaan kasoo saaray. Kadibna waa aragteen siduu adeeg u noqday. Sidaas ayaa loo baahan yahay, wax yariis inuu adeeg noqdo. Talaajadana meesha barafka ma gelinin, just hoos ayaan geliyay meesha normalka ah. Marka hadda diyaar waaye. So hadda waxayaan soo qaaday, qaadadaas ayaan ku qaadaya. Cabir qiyaas eh inaad soo qaadid ayaa loo baahan yahay meesha aad ku shubtid, because hadhow marka aad dubeysid, hadaa wax badan ku shubtid, hadhow marka aad dubeysid zaaid ayuu usoo fuuraya, hadhow wuu kala daadaada karaa. Marka sidaas ma la rabo. Marka weelka aad ku shubeysid, wax yar qiyaas ayaad ku shubeysaa, kadibna si fiican ayaad u toosinaysaa. And then hadhow markaa foornaha aad gelisid, waxayuu noqonaa, wuu soo fuurayaa, zaaid ayuu u fuurayaa. Marka cabirkii qiyaasad marka aad ku shubtid, hadhow markaa soo fuuro qiyaastiis ayuu ku ekaanaya, laakiin haddaa wax badan ku shubtid wuu kala daadaadanaa. Sidaas ma la rabo.
Soo asxaabteeda qaaliga, marka sidaas ayaan ku wadaya. Kuli saxanka dhan si fiican aan ugu shubaya. Markaan soo dhameeyay kadib ayaa idin tusin doonaa sida kale aan u sameyn doono iyo waxyaabaha kale aan ka sameyn doono. Marka sidaas la socdo, asxaabta.
Marka asxaabta kule waa aragteen, sidaas ayaan ugu shubay. Kadibna qaado kale ayaan soo qaaday, si fiican aan ugu toosinaya cajiinkii dhan aan ku shubay saxankaas dhexdeeda. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay, wax yariis inaad tootoosisid, hadhow yacni si qurux badan ayuu kugu soo baxaya. Marka aniga sidaas ayaan u tootosinaya. Marka hore qaadada weynka ayaan ku shubay, kadibna hadda qaadadaas yariis ayaan ku tootosinaya. Kadibna waxayaan sameynaya, foornaha already wuu ii daaran yahay, 180 ayuu iga daaran yahay foornaha. 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayaan ku dubaya. Marka foornaha intaa gelinin ka hor inaad daartid ayaa loo baahan yahay, kuleel inuu noqdo. Markaa gelisidna waqti badan markaa qaadanaysa, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayaad ku dubeysaa. So hadda foornaha kuleelkiisa 180 ayaan ka dhigay. Marka wax yariisna sidaas ayaan sameynaya, waa aragteen. Kadibna hadda foornaha ayaan gelinaa, waan sii dubayaa. Markaan soo dubo kadibna insha Allah waa arki doontii siduu noqonayo. So asxaabteeda qaaliga, marka foornaha ayaan geliyay, waan soo dubay, diyaar waaye. 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisa ayaan ku dubay. 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayuu ahaa daqiiqada aan ku dubay.
Marka hadda diyaar oo aragteen, sidaas ayuu kusoo baxa, qurux badan, maasha Allah. Waa keeki aad iyo aad u yaryar, doorshiyo yariis oo qurux badan waay. Waxay rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen recipe-gan aad u sahalsan. Dhinaca kalena waa aragteen siduu noqday, sidaas ayuu noqonayaa labada dhinac, dhexdiisana jileec, maasha Allah, caraf oo gooni ah ayuu leeyahay. Markaa qumbaha carfisaa, qumbaha marka aad ku dartid, maasha Allah, zaaid ayuu u carfaya. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen recipe-gan maanta aan soo geliy macmacaanka ciida. Marka videogan hadaa ka heshin, insha Allah videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubne, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisa gambaleel yaris ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyo si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waxayaan sameynaya wax yariis sukarta midka boorbarka ayaa sidaas korkiisa ugu shubayaa. Marka hadda maanta aniga waxayaan sameeyay intaan qiyaas si adinka ani tusi aad ka faa'iidiin. Marka maalinta ciida wax badan ayaa sameysan kartaa, intaa adiga rabtid ayuu ku xiran yahay. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kee wax yariis oo sukar oo boorbare ayaan korkiisa sidaas ugu bilbilay. Marka hadda diyaar waaye, kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroobi doontiin. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta macmacaanka intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.